Ninkan aad u jeedaan waxaan filayaa inaad taqaanaan, waa Lionel Scaloni, tababaraha qaranka waddanka Argentina. Sheeko waaweynka ayuu ninkan qarxiyay, waxaana uu dhahay 26 ciyaartooy ima anfacaysoo dhahay, performancega ee ciyaartooyda qaar sameynayaanna kuma qancin. Dadka inta badan ciyaartooy isleeyihiin Argentina kama maaranto ayaa laga saari doonaa uu dhahay. Macnaha ciyaarta soo aadan ee Zambia aaba aniga go'aan gaari doonaa uu dhahay. Rag badanaana tiimka laga saari doonaa oo aan ka qayb geli doonin ciyaaraha World Cupka kadib bandhig xun oo dabcan ay sameeyeen. Sheekadaas ayaa rabaa daawada inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barnaamijka bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibaal u mahadsantihiin. Tababaraha qaranka waddanka Argentina Lionel Scaloni waxa uu yidhi: waxaa jiro, dhahay, ciyaartooy badan kuwaas oo aan bandhig fiican sameyn kulamadii lasoo dhaafay ee qaranka dabcan uu dheelay, ha ahaado isreebka iyo sidoo kale ciyaaraha friendly matchka oo Argentina ay ciyaaraysay. Kulanka ugu soo horeeya ee Zambia ciyaartooy badan ayaa la kala ogaan doonaa mustaqbalkooda, ayuu dhahay. Ani bandhiga ciyaartooyda qaar ima qancinin, 26 ciyaartooyna way badan tahay, balse kulankaas wuxuu go'aamin doonaa, uu dhahay, mustaqbalka qayb ka mid a ciyaartooyda qaranka waddanka Argentina. Saxaafadda isboortiga ayaa ayadana waxay ka hadashay ragga dabcan ay farta ku godan tahay oo laga yaabo Lionel Scaloni in yacni uu ka tago World Cupka ee sanada dabcan 2026 ee lagu qaban doono wadamada Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico, waaba haddii uu dhaco dunida dagaalkii ee xooganaa ee dabcan Israa'iil iyo Iiraan iyo arrimahaasa ka socda. Ragga laga yaabo marka qaranka in uu ka tago waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Angel Correa iyo Nico Gonzalez ciyaartooyga la yidhahdo, waana kuwa halista ku jira kadib bandhig xun ay sameeyeen, waana ciyaartooyda dabcan weerarka ah. Qadka dhexe ee macquulka in laga tago waxaa ka mid a Ezequiel Palacios ninka la yidhahdo iyo sidoo kale Rodriguez ciyaartooyga lagu magacaabo, sababtoo ah qaranka waddanka Argentina qadkeeda dhexe waxaa ku jira ciyaartooy xoog badan. Ciyaartooydaasna waxaa ka mid a Rodrigo de Paul, Enzo Fernandez ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Mac Allister oo Liverpool ka tirsan, waana ciyaartooy cajiiba oo weli xaaladooda aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale ciyaartooyda difaaca ee macquulka tahay tababaraha waddanka Argentina in uu ka tago waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Gonzalo Montiel, waa ninkii dhaliyey koobkii adduunka goolkii Argentina ee ugu qaadeen kadib markii Maradona u qaaday 86-dii meelahaas inay taa umaleyna. Iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Marcos Acuna ama Cunha, waxaa doonta dheh. Raggaas ayaa macquul ah in marka la fiiriyo laga tago, laakiin ciyaartooyda lama taabtaanka ah ee Lionel Scaloni ee caddaha inuu wici karo waxaa ka mid a Mac Allister, Enzo Fernandez, Rodrigo de Paul, Lionel Messi iyo ciyaartooyga uu ku jiro ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, Cristian Romero iyo Julian Alvarez. Waa ragga ay xaqiiqada tahay in Argentina ee dabcan ay koobka adduunka u ciyaari doonaan. Si kastaba adiga ciyaartooy kale miyaa kaaga dhex muuqdo kuwa dabcan laga yaabo in tababaraha qaranka waddanka Argentina uu ka tago? Haddii aad la soo gartay dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse mar kale si naxariis laan kaaga codsado inaad dabcan nagu soo biirto barahena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna Cabdisalaan Cadaay aa noogu qoran. Wixii aragtay ee arrintan ku aadan qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibaal umahadsantihiin.